Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkan caafimaadka, dhagtarka caafimaadka qoyska, ku soo dhowaada. Wakhtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa saddex qaybood oo uu kala baxo raggu, laakiin casharkeenna ayaa waxa uu ku saabsan yahay, waa laga yaabaa inakoo barnaamijyaheennu ay caafimaad yihiin, marka aa ciwaanka ku aragto ragga qaybaha ay u kala baxaan amase ragga lacagta lagu sabo, inaad isweydiiso, aad istiraahdo waa maxay waxay ahaan soo kordhay. Laakiin casharkeenna ayaa waxa uu yahay midka inagaga imanaya dhinaca psychology-ga. Markaa waa cutub saddex qaybood oo raggu u kala baxaan, Soomaaliduna ay hore runtii erebixinta Soomaaliduna iskugu keendhacaysa ayaynu doonaynaa inaynu isxasuusino. Waxaanu dhinaca kale kaga saabsan yahay arrimihii qoyska ayuu casharkeennu salka ku hayaa. Haddaba saddexda ay raggu u kala baxaan waxaa la kala yidhaahdaa linear man, waxaa kaloo la yidhaahdaa ninka labaad optimistic man, ninka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa actual man. Ninka saddexaad aynu ku horraynay, actual manku, waa ninka xaqaa'iqa iyo runta ku nool ee ku runtii ku barbaariya kuna ababiya markaa cidda uu mas-uulka ka yahay, hadday tahay xaaskiisa, carruurtiisa iyo faamiliga uu la nool yahay. Waa nin shaqo, waa nin dhexda u xidha inuu reerkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa intaba runtii u gardaadiyo. Waa qof xaqaa'iq ku nool oo aan khiyaali ku noolayn. Soomaalidu waxay kale oo u taqaanaa ninka noocaas oo kalea gardaashaha ubadka iyo gargaaraha maatida. Haddaba waxaa kaloo ninka labaad eenu niri waxaa la yahaa linear man. Linear manku waa qof inta badan aan ku noolay xaqaa'iq dhaba. Waxaa inta badan u wehelay caajis iyo tabcaan iyo daal fara badan. Waxaanu jecel yahay inuu jiifo loona soo shaqeeyo, xataa hadduu reer iyo xaas leeyahay in isaga lacagta lagu sabo oo loo soo shaqeeyo waano. Waa lazy guys baa dhinaca kale laga yidhaahdaa. Waa dadka nolosha inta badan ku khasaara ayuu ka mid yahay. Ninka ugu dambeeya ee aynu niri waa optimistic man. Raje ayuu ku nool yahay, waxaanu jecel yahay maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu rajaysanayaa inuu wakhtigu hagaago oo isu soo bedelo, laakiin ma aha nin ficilka iyo shaqada ku wanaagsan oo horu kaca oo markaa sameeya inuu nolosha ka dhab keeno ama uu xooggiisa iyo naftiisa horumar ballaadhan gaadhsiiya iyo qoyskiisa, ee raje ayuunbuu ku nool yaho, maanta ayaa beri ka fiicnaan doonta ayuu wakhtigu kaga dhacaa. Haddaba Soomaalidu ayaa iyaguna waxay yidhaahdaan ragga saddex baa loo kala saaraa, oo saddexdaas waxa weeyaan baa la yidhaahdaa waa koriye, waa roge iyo rare iyo ruubaaraqe. Waa nin saddexdan qayboodunbay hoos imanayaan. Markaa macnaheedu waxa weeyaan ninka raraha la yidhaahdaa waa ninka reerkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa dhisa ee nolosha markaa xagga xaqaa'iqa salka ku haysa ee horumar fiican gaadhsiiya. Ruubaaraquhu waa qofka iska jiifay ee tabcaanka ee inta badan guriga iskaga dhex nool ee aan horumar caqliyeed, mid nololeed, mid dhaqan iyo mid diinba aan runtii haysan. Ka ugu dambeeya ee runtii la yidhaahdo isagana waxa weeyaan waa roge. Waa ninka intuu wax sameeyo ama guri dhiso ama meel dhiso haddana dumiya ayaa la yidhaha roge. Saddexdaas ayay u kala saaraan. Waa casharkeennii maanta ee caafimaadka ku saabsanaa qaybta psychology-ga ee ibni aadamku dabeecadaha ay leeyihiin ama qaabkay u dhaqmaan, oo maanta ragga aynu kusoo qaadanay. Subscribe ku suubiya kanaalkeenana caafimaadka. Wasalaamu calaykum.